في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما،
السيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، walaalayaal, cinwaanka insha Allahu tacaala alghina ghina annafs ama alqanaaca, in bal waxoogaha aan ka hadalno in hodantinimada dhabta ahi ay tahay qofka inuu qalbiga iyo naf ahaan inuu hodan u yahay, inuu ku qanacsan yahay waxa Allah caza wajalla uu siiyey. Aslanba qanaacada ama ghina nafs marka la tacriifinayo waa alridaa bima qasama Allahu lak walow kaana qaliila, inuu qofku raalli ku yahay waxa uu Allah caza wajalla u qadaray, u qoondeeyey oo risqi ah, oo maal ah, oo duriyad ah, oo cilmi ah, oo nolol ah, oo cimri ah, wixii Ilaahay uu siiyey oo adduunyadan uga faa'iidaysan lahaa inuu ku qanacsanaado kuna raadi noqdo walow haba ku yaraatee. Isla markaa cadama atatalluci ilaa maa fii aydi alaakhariin, inuusan u hanqaltaagin, inuusan daymoonin, inuusan raadraadin waxa dadka kale ama dadyowga kale gacmahooda ku jiro. Inuu qofku waxaa la doonayaa isla wen yahay naf ahaan qof casiiza inuu yahay muslimka, sidaa ayaa la doonaya. Sababtu waa maxay? Xoolahani waa hantidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almaalu maalullah. Hantidan aan raadinayno iyo dhaqaalahan aan raadinayno iyo noloshan wanaagsan Allah baa gacanta ku hayo. Biyadihi alkhayru kulluh, khayr oo dhan gacantiisuu ku jiraa. Mafaatiixda khasaa'inta oo dhan iyo furayaasha kaydadka adduunka iyo samaawaadka iyo ardada waxa khayr oo ku jira Allah caza wajalla isaga ayaa haya. Qofku waxaa la doonayaa qanaacadaasi inuu qabo, inuu aaminsan yahay Allah caza wajalla inuu yahay maalika almulk, boqortooyoo dhan gacantiisa inay ku jirto, siduu Allahba tilmaamay: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbiyow waxaa tahay midka adiga haya milki oo dhan, boqortooyo oo dhan, maamul oo dhan gacantaaduu ku jira. Ciddii aad doonta ayaad siisaa ood boqor ka dhigtaa, tale iyo xil u dhiibtaa. Hadda waa iyada kuraasta laisku laynayo Soomaali, nin walba halli boqro halli doorta ayuu yidhi, sooma halli caleema saaro. Boqortooyadu iyo maamulka iyo xilka iyo jagada ama mansibku waxaan la dareensanayn inuu yahay nooc min alarsaaq, arsaaqduu ka mid yahay, Alle ayaa bixiya. Kam min annaas ayaa cimrigoodii ku dhameeyey inuu mansab iyo jago fiican uu helo, laakiin aan loo qadarin. Maxaa yeelay wuxuunan aaminsanayn ama uusan la soconin waxaana inay nooc risqi ay tahay. Biyadihi lmulk, maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa, ciddaad doonto ayaad siisaa, watucizu man tashaa, ciddaad doonto ayaad cizi iyo sharaf siinaysaa, watudillu man tashaa, ciddii aad doontana waad dullaynaysaa oo dhulka ayaad dhigaysaa. Biyadika alkhayru kulluh, khayr oo dhan gacantaada ayuu ku jira Rabbi, inaka calaa kulli shayin qadiir, wax kastana waad kartaa oo waad awoodaa. Walidaalika aayadda iyo aayaadka la macaanida ahi qofka mu'minka markuu ku tadabburo wuxuu ka qaadanayaa inay muhiim tahay noloshan inuusan israacinin, Inay muhiim tahay xoolahan iyo hantidani inaynan keenin shicaarka iyo halkudhega mu'tamarka oo ah ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, inuusan dhaawac kusoo gaarin adigoo u hanqaltaagaya hanti dad kale ay haystaan inaad hesho ama tu la mid ah, ama mansab iyo jago Ilaahay ku irsaaqay inaad hesho ood u sacyiso, geed dheer iyo mid gaaban aad u korto, inay ku burburto midnimadii iyo ummadii halka ahayd ee Allah caza wajalla uu ka dardaarmay ayaa la doonayaa qofka inuu ka waantoomo markuu qanaacadaasi uu gaaro. Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu, saxaabi jaliila weye, nebiga ayuu wax weydiistay, waa siiyey. Nebiguna kaana min caadatihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, haddii wax la weydiisto ma diidi jirin, wixii la weydiisto oo gacantiisa ku jira waa bixin jiray. Mar labaad ayuu weydiistay, markaasuu siiyey. Mar saddexaad ayuu weydiistay, waa siiyey. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Xakiim, Xakiimow, ina hada almaal xulwatun khadira. Maalkani waa maxay? Waa macaan naftu ay ku macaansanayso, waa cagaar indhuhu ay ku doogsanayaan, qof walba uu jecel yahay hortiisa inay ka muuqdaan hanti fara badan, aseendooyin, daaran iyo filal, baabuur faakhira qurux badan iyo lacag fara badan, dirham iyo danaaniir inuu haysto ayuu qof walba jecel yahay. Marka waa xulwatun khadira. Markaasuu nabiga wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiih. Qofkii ku qaato naf, sakhaawati nafsin waxaa laga wadaa bay dhahaan culimmadu su'aal la-aan, adigoo aanan weydiisan, walaa tamacin, adigoo hunguri weynan iyo hanqaltaag fara badan iyo hunguri xumo ama imaamyownima nimo ay kugu jirto inaadan ku raadin hantida ee aada waa maxay haddii aad Ilaahay uu ku siiyo sidaa lagugu siiyo adigoo tamac dheeri ah iyo maxaa la yidhahdaa uusan kaa gelin, waa laguu barakaynaya hantidaasi. Isla markaasi waxaa cagsi ku ah waman akhadahu biishraafi nafsin, qofkii ku qaato naftiisa isagoo u hanqaltaagayso, raadsanaya adduunye ka daba cararayo, lam yubaarik lahu fiih, looma baarikayo, looma mubaarakaynayo, looma barakaynayo, barakadii loo dhex dhigi maayo. Wa kaana kaaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuuna la miitaal noqonayaa ruux wax cunaya maantoo dhan caloosha wax gelinaya, haddana aanan dhargaynin, ka dhargi mayo. Hantidan iyo xoolahan iyo adduunyadani haddii qofka tamaca lagu ibtileeyo ma ka dhargaya. Maxaa yeelay waa tii nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiiskii uu ku tilmaamay: low kaana libni aadama waadiyan min dahab aw waadiyaan, haddii uu haysto laba maxaa la yidhaahdaa waadi togog oo dahaba haddii uu haysto, labtaqaa haalitan, mid saddexaad ayuu dalban lahaa. Laba waadi oo togogaa waaweyn oo dahaba haddii la siiyo, kunuustaas loo dhiibo, ku saddexaad unbaad raadinaysaa, intaa kuguma filnaanayso. Afka bini aadamka wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi asalaatu wasalaam wax buuxin kara ma jiro ila turaab, carradaas unbaa buuxin karto, wax kale oo qancin kara aadane ma jiro. Waa khutuura marka inuu qofku sidaasi uu noqdo kaaladii ya'kul walaa yashbac, mid un cunayo aanan ka dargaynin hantidii si kasta uu u jamciyo. Waa maxay? Waa khutuura wey. Walidalika xadiiskii wuxuu ku gabagabayey nabiga calayhi asalaatu wasalaam: walyadu alculyaa khayrun min alyadi asuflaa. Gacanta waa maxay sarraysa ayaa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoosaysa, bimacnaa gacanta wax bixinaysa, iyada wax masruufaysa, dadka arsaaqaysa, wax taraysa ee waxtarka ahi, taa ayaa fiican oo waxay ka fiican tahay midda mar waliba waa maxay samaynayso inay hoorsato ama ay waa maxay wax qaadato, taa ayaa waa maxay dhiban. Marka waa kala qiimo badan yahay qofka inuu waxgal yahay in isaga wax loo galo, waa laba arrimood oo kala muhiimsan. Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu wa ardaah marka uu maqlay arrinkaasi uu ka war helay ayuu wuxuu sameeyey, taladii buu qaatay, taladii ayuu qaatay oo damac iyo hunguri waxaasoo dhan meel buu iska dhigay, bal xuquuqdii uu lahaa ayuu ka tanaasulay, sida ay kutubu taariikh ay sheegayaan. Waktigii Abubakar iyo waktigii Cumar waa maxay waxyaabihii futuuxaadkii iyo khanaa'imtii sahmiga uu lahaa iyo cadiyada xoolihii masruufka ama raatibkii mushaarkii la bixin jiray qaybtiisu waa diidi jiray inuu qaato, isagoo markaasi ku waantoomay ama ku dhaqmaya xadiiskii nabiga calayhi asalaatu wasalaam: adduunkani ama xoolahani qofkii hanqaltaag ku qaato looma barakaynayo.
Laakiin qofkii isaga taga Ilaahay waa u barakeynaya noloshiisa. Walidalika Cumar radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray intuu saxaabada markhaati geliyo, markhaati ka ahaada Xakiim ibni Xizaam, hantidiisii waa siiyey, isagaa isaga tegey, isagaa diiday ayuu oran jiray. Walidalika ayuha alikhwa, waxaa la doonayaa qofku qanaacadaasi inuu ku sugan yahay ayaa la doonayaa. Laakiin qanaacadu adduunyaday ku saabsan tahay, diinta iyo cibaadaadka markaan joogno iyo cilmiga sharciga isagu qanaaco ma galo. Qofka inuu yidhaahdo intaana igu filan bes halkaasaan ku kaaftoomayaa lama ogola. Maxaa yeele waxaa la doonayaa markii arrintu diin tahayba ay soo gasho, adduunyo soo dhaafto, aakhira iyo jawigeeda la galo, raalli ahaanshaha Ilaahay iyo janno la daymoonayo, naar iyo carada Ilaahay laga cararayo, hadday halkaa gasho waa maxay? Deg deg ayaa la shardiyaa, siduu Rabbulciza jala jalaaluhu uu tilmaamay: watazawaduu faina khayra azaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Sahay qaata oo wax badan sii diyaarsada, waxaad sahay u qaadataan oo aad kaydsataan oad ku talagashaan taqwada iyo alla kacabsiga ayaa ugu khayr badan. Walidalika aayaad badan baa waxaa tilmaamaya degdega: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega jannaad cardigooda iyo ballarkooda uu leegyahay samada iyo aradiinta intay isku jiraan, oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ee waa maxay alle ka cabsaday ayaa loo diyaariyey jannaadkaas. Sidaasi lamida fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u baratama. Falidalika wafii dalik falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa tartamaya khayraadkaasi ha u tartamaan ayaa la leeyahay. Idan wixii khayr ahi waa loo tartamaa, cilmiga sharcigana waa la mid waayo. Walidalika nabiyullahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam lama amrin shay inuu ziyaado uu weydiisto rabbigii aanan ka ahayn waa maxay? Cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaad ku tiraahdaa bali rabbiyow cilmi ii ziyaadi, cilmi sharci ah ii ziyaadi oo culuum badan ibar. Cilmigu isagu marka qanaaco ma laha inaad tiraahdo intaana igu filan, aqoon intaanan ka gaaray maya. Ha haddaadba aaminto inaad aqoon yeelatay, cilmi yeelatay, waa bidaayatu jahli. Jaahilnimada ayaa astaanteeda iyo calaamadeeda lagu gartaa qofka inuu wax isbido, inuu wax yaqaano. Maxaa yeelay wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi leh alle ka cilmi badan iyo dad kaloo ka cilmi badan intaba waa jiraya. Walidalika nabiyullahi Muusa calayhi salaam markii la weydiiyo li cid kaa aqoon badan kownka ma joogtaa, cilmigii meeshii la rabay inuu Rabbi u celiyo jala jalaalu ayuu yidhi maya, cid iga cilmi badan ma ogi. Markaasa Allah caza wajalla wuxuu ku yidhi waxaa jiro addoon cabdun min cibaadii kaa cilmi badan. Markaasa waa tii Khadir loo diray safarkii dheeraa ee dhibka badnaa ee daalkii ahaa, laqad laqiina min safarina haada nasaba uu yidhi, daalka ay kala kulmeen ayuu u galay. Jidkaa wuxuu u qaaday inuu cilmi uu siyaadsado isagoo nabiyun min anbiyaa illah ah, weliba ululcazmi min arusul ah. Khadir iyo Muusene waxaa fadli badan nabiyullahi Muuse, laakiin cilmi ayuu ka dalbaday. Cilmigu marka nihaaye ma laha, waxyaalaha qanaacada uu galo ama qofka uu leeyahay alla ilahay waa ka qancayaa kuma jiro. Xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa wuxuu tilmaamayaa qanaacadu inay barako tahay. Laysa alghinaa min kasrati alcarab, walaakina alghinaa ghina annafs. Ma aha hodantinimadu inuu qofku hanti badan uu haysto, inuu daaro badan iyo asendooyin fara badan iyo baabuur fara badan iyo kaash fara badan bangiyada inay u yaalaan ma aha hodantinimada iyo haninimada. Walaakina alghinaa ghina annafs. Ghinuhu waa maxay? Naftaadu inay hodan tahay, isla markaa inta yaroo aada haysato in laguu barakeeyey, isla markaasi aad ku qanacsan tahay, raallina ku tahay. Barakadu waa shay cajiiba, waxa yari way badisaa. Hadday wax badan barakadu ka maqan tahayna waxaa badani wax yar bay ka dhigaysaa. Idan ahamiyaddu xoolaha iyo adduunyadani waa in lagu barakeeyaa. Kam min annaas oo balaayiin lacaga haysato, laakiin haddana aan loo barakaynin, wuxuu ka qabsaday iyo wuxuu ka intifaacay uusan jirin. Kam min annaas cimri dheer la siiyey, haddana cimrigiisii aan waxba ka faa'iidaysan, baynamaa aad arkayso dad cimri yar la siiyey ka faa'iidaystay. Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah 45 sana la sheegaa inuu ku geeriyooday. Waxa cilmi uu ka tegey iyo waxa kutub uu ka tegayna laa tuxsaa walaa tucad.
Waatan ilal aana loo laabanayo a'imadii ka dambaysa o dhan uu u yahay marjic, maca annahu da-da uu ku dhintayba ay ahaydba, maxaa la yidhaahdaa, da-da aadka u yar. Wahaakada qofku wuxuu ahmiyad yeelanayaa, ama xoolo ha ahaado, ama ubad ha ahaado, ama ha ahaado, maxaa la yidhahdaa, aqoon iyo cilmi, marka loo barakeeyo ayay ahmiyad yeelanaysaa. Walidaalika barakadaasi cid ka maarmi karta ma jirto. Xataa ambiyada Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim kamayna maarmi jirin. Fii saxiixi Albukhaari wuxuu tilmaamayaa: baynamaa Ayuubu yagtasilu curyaanan id khara calayhi jaraadun min dahab. Maar uu qabaysanayey mar mararka ka mid ah Nabiyullahi Ayuub isagoo qaawan uu qabaysanayay. Dabcan qofku markuu qabaysanayo dee dharku iska dhigayaa, ayaa waa maxay, isagoo qabaysanaya ayaa ayax jaraadka ayaa waa maxay oo dahab ah ayaa kusoo daatay. Markaasuu wuxuu bilaabay Nabiyullahi Ayuub, fajacala yaxtatii fii thawbih, inuu maradiisa farqaha ka buuxsado. Markaasaa Ilaahay baa la hadla, wuxuu ku yidhi: yaa Ayuubu, alam ajcal fii ghinan can hada, miyaanan kaa dhigin mid ka deeqtoon hantidan iyo, maxaa la yidhaahdaa, kabajaanka ama ayaxa dahabka ahi mid ka deeqtoon soo kaama dhigin oo soo Ilaahay wax kuma siinin? Markaasuu wuxuu ku jawaabay Nabiyullahi Ayuub: laa ghinaa lii can barakatika yaa Rab, Rabbiyow kama maarmayo, mana ka quusanayo, mana ka daalayo barakadaada. Khayraadkaaga iyo barakadaada haddaan helo waan ka faa'iidaysan, laakiin inaad daba cararto wixii adduunyadii daba yaacdo ayaa la diidaya. Laakiin haddii barakada Ilaahay kuu timaado, maxaad ku diidaysaa? Waad ka faa'iidaysanaysaa. Walidaalika ghina nafs marka laga sheekeynayo ama alqanaaca, macnaheedu ma ahan in qofku uusan adduunyada raadin, macnaheedu ma aha qofka inuusan ganacsi iyo tijaaro uusan gelin, macnaheedu lagama wado inaad hanti badan aadan yeelan karin, maya. Bal Islaamku waa dhiirigelinaya dhaqaalaha iyo kobcintiisu waa dhiirigelinaya. Wuxuu ka soo horjeedaa Islaamku ruhbaaniyadii oo warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim la yidhi nimankii ahlu kitaabka Nasaara, rahbaaniyadii iyo suufinimadii ay doorteen oo inay sawmacad ama masjid isku xiraan, adduunyadiina ay ka googo-aan, dadkana ay wax weydiistaan oo ay dawarsadaan. Mashaqaysanimadaas Islaamku ma ogola, qanaacana ma aha taasi in macaanidu marka laisku qaso ma aha. Walidalika Allah caza wajalla markii uu nabiyullah markii uu la hadlayay Qaaruun, markii lala hadlayo dhulka lala goynay, waxaa lagu yidhi: wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabgi alfasaada fi lard inahu laa yuxibu lmufsidiin. Dalab adduunyada raadso, aakhira raadi ayaa lagu yidhi, oo Ilaahay caabud si aad jannaad iyo ridwaan Ilaahay u hesho. Isla markaa ha halmaamin nasiibka aad ku leedahay adduunyada. Adduunyada qayb baad ku leedahay, qaybtaad adduunyada ku leedahay iska halmaamin ee adduunyada raadi ayaa la yidhi. Dadkana ixsaan u samee oo caawi oo waxtar siduu adigaba Allah caza wajalla ixsaan uu kugu sameeyey, uu kuu caawiyey, hantidan iyo dhaqaalahan uu kuu siiyey. Walidaalika waa dadyowga la janto ama khibdada iyo maxaa la yidhaha la jeclaado waxay ku sugan yihiin oo kale inaad hesho waa dadka maalka haysta oo weliba maalkaasi dariiq wanaagsan ku bixinayo. Fahuwa yunfiqu yamiinan wa shimaalan, khayrkuu ku bixinaya, midig iyo bidixba khayrka ayuu ku bixinaya, hantidiisii oo weji xaq ah ayuu ku bixinaya. Walidalika nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix, hantida wanaagsan ayaa nicmo lahaatay oo ugu fiican ee ku jirta gacanta qof, maxaa la yidhaahdaa, hagaagsan, qof wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo masaajidda iyo khayrka iyo aytaamta, agoonta, dadka masaakiinta, fuqarada, qaraabada xidhiidhinaya ee ka xidhiidhinaya. Ruuxa wanaagsani ayaa waa maxay hanti wanaagsan inay gacantiisa gasho, taasaa ugu wanaagsan. Waxyaalaha la janto oo la jeclaysta ayay ka mid tahay. Walidaalika ahmiyadu waa barakada, ikhwaan. Haddii lagu barakeeyo waa maxay khayr oo dhan gacantaaduu ku jiraa, qanaacaduna waad helaysaa. Walidaalika Nabiy Llahi Muusa calayhi asalaam ducooyinkii uu ku ducaystay ayay ka mid ahayd: wajcalnii mubaarakan aynamaa kunt, waxaad iga dhigtaa Rabbiyow mid barakaysan meel kastoo aan tago, walow hantidaba ha igu yaraatee intaan haysto ii barakee, ubadka iyo duriyadda haba igu yaraado.
Intaan haysta ii barakee. Maxaa la yidhaahdaa, aqoonta haba waxaan haysta ii barakee, deegaanka ha igu xumaado intaa ii barakee, mubaarak Ilaahu iga dhig, ayaa ah adciyadii ay ambiyadu ku ducaysan jireen. Wahaakada minanka uu u galay iyo gallada Allah caza wajalla ambiyada uu ku galladaystay ayaa waxaa ka mid ahaa barakada. Qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wacalaa umamin miman macak. Waa maxay barakadaasi ayaa layidhi ku teg dhulka. Taas way midda lagu galladaystay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Isna sidoo kale wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin wabaarakna calayhi wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihima muxsinun wadalimun linafsihi mubiin. Waa la barakeeyey markii loogu bishaareeyey Isxaaq iyo Yacquub, markaasaa waxaa laga dhigay ahl mubaarak, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Waa reer mubaarak ayay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ay haysteen, hadday cilmi tahay, sharaf hadduu yahay, wax kastoo dhan waa loo barakeeyey. Markaasay sumcad iyo qiimi ku dhex yeesheen kownkan ay degan yihiin. Nabiyullaahi Nuux sidoo kale, waqul rabbi anzilnii munzalan mubaaraka, waa tii uu dhahayay, uu ku ducaysanaya: Rabbiyo waxaad i dejisaa deegaan barakaysan, ideji deegaan barakaysan, Rabbiyow ideji ayuu ku yidhi. Marka barakada ayaa muhiima. Khinadan aan ka hadlayno iyo naftani inay khina nafs ay dareemayso waa marka loo barakeeyo waxa ay haysato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu ku cabiray qofka khayr oo dhan loo jamciyey sida uu yahay iyo tilmaantiisa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanih, cindahu quutu yawmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii waa barista isagoo amni ku sugan, isagoo ammaan haysta oo dagaal iyo mashaakil aana ku waabarisan, qofkii amni ku waabarista, jismigiisana u badqabo oo caafimaad Ilaahay ku irsaaqay, isla markaana haysta maalinkaa quudkii uu cuni lahaa iyo maxaa la yidhaha raashinkii iyo masruufkiisii haysta ee heli kara, ruuxa wuxuu la mid yahay ruux adduunyadii oo dhan loo jamciyey. Kaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiri, adduunya oo dhan in la siiyey buu la mid yahay. Maxaa ka maqan? Qofka amniga haysta, nicmat alamn wax loo dhiga ma laha. Waxyaalaha Allah caza wajalla uu ummadda ugu gallad sheegtay, uu ugu midna sheegtay, nicamka uu bixiyey ka mid tahay amniga. Waxaa nicamka ka mid ah caafimaadka uu qofku Ilaahay siinayo oo dad badan aynan xasuusanaynin. Waxaa ka mid ah maalinka aad joogto quudkiisii, maxaa yeelay ya bna Aadam anta yawmuk ibnu yawmik, maalinka aad joogto ayaad wiilkiisii tahay adigu. Maxaa yeelay shalana waa tagtay, waxba kama qaban kartid, mana soo celin kartid, berrina lama gaarino, garan maysid inaad badgaarayso oo aad ku waabarisanayso, dadka noolaanayana aad ka mid noqonayso garan maysid. Maxay marka walbalba kugu hayn, maxayba kurba iyo tiiraanyaba kugu hayn haddaad maalinka aad joogto amnina aad haysato, caafimaadna aad qabto, masruufka iyo biilkiina aad haysato? Bimacnaa waa ghina nafs ayaa la doonayaa qofka in lagu tababaro oo lagu barbaariyo. Axaadiista waxaa ka mid a tilmaamaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawjiihaadkii ummadiisii uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa: warda bima qasama Allahu lak takun agna annaas. Waxaad ku raadi noqotaa waxa uu Allah caza wajalla uu ku siiyey, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu hodansan. Agna annaas, dadka midka ugu qanisan ayaad noqonaysaa marka aad raalli ku noqoto inta yaray lagu siiyey. Hodantinimo kuu dhiban ma jirto. Walidaalika hodantinimadaasi iska doondoon ayay doonaysaa. Qofka iska raaraadiya ayuu Allah caza wajalla ayuu saacidaya, uu kaalmaynaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofkii dadaalo ayaa la hanuuninaya. Waana xadiiskii waman yastagni yugnihu Allah. Qofkii deeqtooma ee raadiya ghinada nafta raadiya, Allah caza wajalla hani buu ka dhigaya. Qof deeqtoon ee hodantinimo lagu irsaaqay ayaa laga dhigaya. Oo markaad adiga jidkaas aad raadiso, waddada aad qaado, waana sunna kawniya. Wa haddii waddada adiga aad qaado, Allah waa kuu sahlayaa, Allah caza wajalla waa kuu sahlayaa. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Markay hanuuneen ayaa waa maxay Loo ziyaadiyey waddadii hanuunka ayaa loo ziyaadiyey. Inahum fityatun aamanuu birabbihim, markii iimaanka laga helay, wazidnaahum hudan, hanuun baa u ziyaadinay. Allah caza wajalla markii aad samayso waxa wanaagga ah waa kuusii badinayaa, waddadii waa lagu sii tusaya, waa lagu sii jeclaysiinaya. Muqaabilka waxaa ah markaad waddada garab marto oo maxaa la yidhaahdaa damaca iyo hunguri weynanka iyo adduunyada daba orodkeeda marka lagaa kari waayo oo aad daba yaacdo, waddadaana aad qaado oo raalli ku noqoto inaad sidaa u noolaato, arsaaqdana ku raadiso, Allah caza wajalla adduunyadii unbuu ku wakaalanaya. Meeshii aad kala dhacayso kala dhac, barakadii o dhanna waa lagaa qaadaya. Maxaa yeelay dadka daalimiinta sidaasaa loo galaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen dariiqii saxdana ay ka weecdeen ayaa waa maxay Allah caza wajalla qalbigoodii leexiyey oo waddadii xaqa ahayd iyo dariiqii xaqa ahaa ayaa laga leexiyey. Xadiiskii qudsiga ahaa ee Ibni Maajah uu soo saaray, Allah caza wajalla aadanaha ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahy: ya bna Aadam, ina Aadanow, tafaraq licibaadatii, war cibaadadayda u tafaruq oo usoo firaaqa noqo, inaad aniga i caabuddo waqti fiican si oo usoo firaaqa noqo. Maxaa laga macaashayaa? Amla sadraka ghinan, qalbigaaga haninimo iyo hodantinimo ayaan ka buuxinaya. Ayib, wa asuddu faqrak, baahida iyo faqriga iyo gaajada aad dareemaysana waan kaa oodayaa. Dulduleedyada aad dareemayso iyo meelaha ay hawadu kaa soo gelayso oo faqriga aad ka baqaysa ah waa la owdaya, waa la xiraya. Laakiin waa goormee? Marka uu qofku cibaadada Ilaahay waqti siiyo, usoo firaaqa noqdo. Ayib, inagu salaadaha waxaa weeye 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayaa lagu tukadaa. Intaasi marka 24 saaca laisku daro, meeqaan Ilaahay caabudnaa? Wax saacad ka yar sooma? 50 daqiiqo wey, mise waa ka badan tahay? Ha, macid waxaa weeye intaa ka badan salaadaha faradka ku tukataa jir. Inta badan waa maxay? 10 daqiiqo wey salaadii faradka ahba. Markii averagekeeda laisku celceliyo, 50-kaa daqiiqo ayaa dad badani Allah caza wajalla ay siin la'yihiin, baynamaa 23 saacadood iyo 10 daqiiqana uu ku jiro noloshiisii kale. Xataa 50-kaa daqiiqo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u cibaadaysan lahaa ayuu salaadii dhexdeeda calculator weyn la soo baxayaa, sooma? Dukaankii uu kasoo tegay iyo reerkii iyo meheradii iyo ubadkii iyo gurigii iyo problemkii Soomaaliya ka jiray, siyaasadii, fadhi ku-dirirkii, ya dadkii lishayay iyo rag iska dhicintii, wixii oo dhan baa salaada lagu xisaabinaya. 50-kaa daqiiqa waxay noqotay wakti looga faa'iidaysto waxyaalihii adduunyada ee kaa kala daadsanaa in lagu xalliyo. Walidaalika sidee ku suuroobaysaa qiimada iyo hodantinimada aan raadinayna inaan helno? Xaasha, ma suuragelayso, kallaa wey. Maxaa yeelay xadiiskan qudsiga wuxuu tilmaamayaa qofkii cibaadada Ilaahay waqti fiican siiya in qalbigiisa qino la dhigayo, isla markaa faqrigiisana la owdayo. Wain lam tafcal, haddaadan samaynin maxaa dhacaya? Mala'tu sadraka shugla walam asud faqrak. Riwaayaadka qaarkood mala'tu yadaka shugla, gacantaada mashquul baan gelin ama qalbigaaga mashquul un baan gelin, isla markaa faqrigaaguna lama buuxinayo. Weligaa nin faqri badan oo gaajo badan baad noqon. Dadka haddaad weydiiso busy baan ahay buu ku leeyahay, sooma? Isagoo wuxuu busy ku yahay aan jirin, aan la garanaynin wuxuu hayo. Maantaba qofkaad weydiiso, warkaada waktigaaga wax iga sii ama meel hebel aan tagna ama khayr, wallahi busy baan aniyo hawlaan kala wadaa. Hawlaha uu kala wadana laba shay isuguma hagaagayaan, laba xarig oo noloshiisii ka mid ah isugu xirmimayaan. Waa shuqligii uu Rabbi caza wajalla uu tilmaamayey, mashquul baa dadkii la dhex dhigayaa, isla markaa baahidooda iyo faqrigoodina ma buuxsamayo oo uma hagaagayo. Walidaalika damac, walaalayaal, waa waxa ina gaarsiiyey meeshan xun ee mujtamaca uu marayo, waana waxyaalaha keenaya xasadka iyo cadaawaadka iyo isdilka iyo dhiig badan inuu daato. Waxaa qayb ka ah in qofka uu galo damac, inuu u hanqaltaago dad kale wax gacantooda ku jiro. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, ma waxay dadka ku xasdayaan wuxuu Allah siiyey oo fadli ah? Dadku waxaa lagu xasdayaa qolo Ilaahay uu ku arsaaqay dhaqaale iyo hanti ayaa waa maxay qolo u tashanaysaa siday u salkicin lahaayeen. Meeshan wadamadiinan meesha waa ku badan tahay bale mararka qaarkood la salkicinaya.
Nin baa dukaan furanaya, haddii laga garab furto waa maxay halkaasi dukaankaasi sii joogi maayo ama cid kaluu ku dalbanaya. Waa xasadkii, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli uu bixiyey iyo arsaaq cid kale uu siiyey inaad ku xasado. Waa maxay? Waxay ka mid tahay waxyaalaha dulmiga ah ee keenaya qofka inuu fakri kasii qaado. Walidaalika qisay wariyaan, saddex nin oo saaxiibo ahaa baa israacay bay. Waxay heleen oo gacanta u galay kanzi weyn oo kayd weyn oo dahab ah oo maxaa la yidhaha diamond fafadhiyo ah oo jawaahirtii nafiiska ahayda, hanti fara badan oo aan iyadoo kale la heli karin bay heleen. Hantidiiba waxay ku heshiiyeen inay qaybsadaan, si siman ay u qaybsadaan. Inta ay ku mashquulsanaayeen oo diyaarinteediiba waxoogaa waxay dareemeen gaajo iyo inay raashin u baahan yihiin. Midkood bay dirsadeen oo waxaa la yidhi, "Or orado magaalada raashin inooga raadi aan maxaa la yidhahdaa cunno." Waa soo baxay ninkii, intuu dhex soo marayey waxoogaha waxbuu xisaabtu isku dhudhuftay. Waxaa usoo baxday labada saaxiib inuu ka takhalluso, cunnada uu soo wadana inuu ugu daro sun uu u sumeeyo, markay ka dargaarna inay nafta ka haado. Qaabkaasuu ku tashtay, xisaabtaasuu meel dhigtay. Kii raashinkii uu soo gaday sidii uu sameeyey, labadii kalena iyagana xisaab kale isku dhufteeno kan markuu u yimaado inay ka takhallusaan oo kurka ay gooyaan, kadibna raashinka ay u fadhiisaan oo hantidii iyagii iyo kanziga ay u haraan. Dabcan waa dilay ninkii. Iyagii intaysan bahalkii qaybsan raashinkii sumaysnaa bay u fadhiisteen, waa ag jifteen iyaguna, halkaasay dhammaan waa maxay ku wada geeriyoodeen. Hantidiina waxaa u hartay ummad kale u hartay. Waa sida maanta taallo waaqican Soomaaliyeed ee meelo badan South Africana ay ka mid tahay, in qofku marka uu salkiciyo walaalkii meeshaa joogo oo hantidiisii la dhaco ama isagiiba la dilo, uu maxaa la yidhahdaa uu shirqoolka isaga uu maleego, isaguna meesha kuma sii ganacsan karo. Waa salkacaya sooma, waa ka cararaya, hantidii waa xiraya. Meeqa nin baad garanaysaano waddamada isaga guuray markay dhiig galeen ama dad kale maxaa la yidhahdaa ay wax ka galeen, dembiye ay ka galeen, wahaakada. Adigii baanan badbaadaynin haddaad xasadka iyo maxaa la yidhahda damaca iyo jashaca iyo hunguri weynanku hadduu ku qaado, waa maxay mustaqbalkii dhammaan ayuu ku tumanaya. Walidaalika walaalayaal, qanaacadu fawaa'id badan ayay leedahay. Fawaa'ideedu waxaa ka mid ah qalbiga ayaa waxaa ka buuxsamaya iimaan baa ka buuxsamaya. Qalbiga ayaa waxaa ka buuxsamaya iimaan baa ka buuxsamaya. Qofku wuxuu yaqiininayaa Allah huwa alrazaaqu bilquwati almatiin, inuu Rabbulciza jala jalaaluhu uu yahay midka arsaaqda bixiya, wax irsaaqa inuu isaga yahay. Qanaacadaasuu marka qalbiga gashanayao adduunyadaba isku dhibi mayo. Maxaa yeelay wuxuu qalbigiisa aaminsan yahay xadiiskii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ina ruuxa alqudusi nafata fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, fattaquu Allaha waajmiluu fi alab." Jibriil ayaa wuxuu ii waxyooday nafna inaynan dhimanaynin ilaa ay dhammaystirato risqigii adduunyadan looga qoray. Maxaa yeelay qof walba arsaaqdiisa waa la qoray sooma? Marka uu caloosha hooyadii ku jiray isagoo janiin ah oo nafta aan lagu afuufin, malaga marka loo soo diro waxyaalaha uu qorayo bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi aw shaqiyun aw saciid, arsaaqdaa ka mida muxuu quudan lahaa qofkan inta hanti uu helayo markaasaa la qoray. Wax ka badan heli maysa. Maxaad isku dhigi iyadoo koob shaaha koobkan uu kaaga dhimaya geeriyoon maysa, iyadoo maxaa la yidhahdaa hal xabo oo kibisa ay kuu dhiman tahay kama tegaysid koonkan, inta laguu qadaray oo helaysaa. Qanaacada qofka markuu haysto, iimaanka uu yaqiinsan yahay, wuu dadaalayaa inuu hanti tabcado, laakiin adduunyadan israacin mayo. Qanaaca taam ayuu wuxuu ku qabaa inuunan adduunkan ka tegaynin iyada oo wixii loo qadaray uusan wada helin. Mid kalena si kasta u dadaalo, had iyo habeen si kasta u shaqeeyo, sidii dameerkii la yidhi jiifatun maxaa la yidhaahdaa billayl ximaarun binnahaar, sidii xadiiskii kusoo arooray. Dad waxaa jiro habeenkiina sidii baktigii u hurda, maalinkiina sidii dameerkii ka xoog badan oo u shaqaysanaya, isla markaas suuqyada dhex boodaya oo waa lacagtana jamcinaya, khayrkana diidaya inay ku bixiyaan, qaylo iyo muran iyo qajajac miirana aswaaqda la taagan, kuwaasuu ka mid noqonaya. Kaa sidaa u dadaalay, adduun u daba orday, habeenkii xalaa tagay waa inuu soo xasiliyo intii loo qadaray inka badan ma keeni karo. Mahmaa uu wakti iyo juhdi iyo caqli kasta uu geliyo, ma keeni karo intaa wax ka badan inuu keeno.
Waxyaabaha laga macaashaya ghina nafs, hadduu qofku raalli ku noqdo waxa Ilaahay uu u qadaray, waxaa ka mid ah alxayaat altayiba, nolol fiican oo macaan ayuu ku noolaanaya. Hamigii iyo qamigii, argagaxii, cidhiirigii, maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan amraadan stresska ah ee qofka walbahaabinayso ee hurdada iyo jiifka u diidayso oo dhan ayuu ka nabadgelayaa. Xayaato macaan iyo nolol macaan ayuu ku noolaanaya. Waana mida Rabbulciza jala jalaaluhu u tilmaamay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig midkuu doonahaada, rag iyo dumar, waa maxay? Waxaan ku noolaynaynaa qofka iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna sameeyey, xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan Caliy bni Abi Taalib iyo Ibni Cabbaas iyo Xasan ibni Cali radia allahu canhum jamiican waxay ku fasireen xayaatan tayiba, xayaatada wanaagsan in laga wado ghina nafs, naftaadu inay hodan tahay oo qalbiga aada hani ka tahay, walow gacantaadu yaynan waxba ku jirin. Taasaa laga wadaa nolosha wanaagsan ee aayadda lagu tilmaamay. Walidaalika Ibnul-Jawzi ayaa wuxuu odhan jiray: man qanica taaba cayshuh. Ruuxii qanaaco laga helo, inta yar uu haysta ku qanca, noloshiisu waa wanaagsanaanaysaa, waa qurux badnaanaysaa. Waman tamic taala tayshuh. Qofkii damac uu galo iyo hunguri weynan iyo hanqaltaag uu galana, waxaa dheeraanaya taala tayshuh. Waa maxay? Hadba darbi madax ku dhufashadiisu. Tayshku waa qofkan khifada iyo fudaydka iyo caqliyarada lagu ibtileeyey oo hadba meel u boodayo, istiqraarka aan lahayn, meelna aan ku sugnaanayn. Waa sida dad ku dhacday guuraabadada lagu dhacay, sooma? Maantona ardaaqun baan raadinaynaa, dalba dalbaan uga gooshaynaa. Waa maxay? Tahriibba tahriib buu inagu simayaa. Wahaakada tiihaasaa lagu jira. Hadafka ugu weynna maxay tahay? Taysh wey, waa nooc khifo iyo fudayd ah, nooc xisaabtan badan uusan ku jirin. Sababta ugu weynna waa maxay? Waa damaca qofka gelaya. Qalbigii oo dhan ayaa ginadii iyo hodantinimadii ka baxday, markaasay xayaatadiisa oo dhan noqotay xayaato cidhiiri ah, meel celinaysaba qofkaasi ma jirto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga macaashayo fawaa'ida ay ghina nafs leedahay taxqiiqu shukri illahi caza wajal, qofka inuu xaqiijiyo mahadnaqa Allah caza wajal. Maxaa yeelay Allah waa midka nicamkao dhan ina siiye. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamtaasi aan la tirin karin waxay u baahan tahay mahadnaq. Walidaalika nicamku waxaa lagu joogteeyaa markii laga mahadnaqo. Allana waa noo badinaya, laakiin haddii laga mahadnaqi waayo, Ilaahay waa qaadanaya caza wajalla, waana noo yaraynaya, barakadii oo dhan buu ka qaadaya, sida uu tilmaamay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan, waan idiin ziyaadin waxaad haysataan oo nicmo ah, waan idiin barakayn, laakiin haddaad igu kufrisaan, cadaabtaydu waa daran tahay, ogow, ayuu Rabbi leeyahay. Cadaabtaasi qad takunu caajila waqad takunu aajila, inay soo degdegtana waa suuragal. Adigoo koonka aanan dhaafinba ay kuu timaada cadaabti Rabbi, oo hantidaasi lagu dhaafiyo, durriyadii lagu dhaafiyo, lagaa fasahaadiyo, kharib uu kugu dhaco, noloshaadoo dhan ay fasahaado ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in aakhiro lagugu dibdhigo oo adduunyadii, waa maxay, lagu siiyo istidraaj iyo imhaal in laguu sugo, sida Allah uu tilmaamay: wakadalika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidii aayaddii ay tilmaamaysay, waa loo sugayaa degmooyinka ama daalimka. Ina Allaha la yumli biaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Daalimka waa loo sugaa, waa la daynaya, wuu tamashlaynaya, adduunyadii wuu ku bardoodinaya, laakiin marka uu la qabto lama sii daynayo. Si fiican ayaa looga argoosanayaa. Ina batsha rabbika la shadiid. Rabbi qabashadiisu waa daran tahay. Hadduu mar uu qofku qabto, waa maxay, waa loo dhammaystirayaa intii loogu talagalay in laga gooyo. Ibnu Maajah xadiis uu warinayo, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kun warican takun acbad annaas. Ruux xalaal miirada noqo, xumaantoo dhan ka sariigta noqo, isla markaa waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaado badan. Wa kun qanican takun ashkara annaas. Waxaad noqotaa mid qaanica, ku qanacsan waxa Rabbi uu kuu qadaray, mid raalli ku a noqo, waxaad noqonaysaa qof shukri badan. Maxaa yeelay intaasi nicmo inay tahay baad qiraysaa markaad ku qanacsan tahay.
Haddaad qirto waxani aada haysata inay nicmo tahayna, waad ka mahadnaqaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisii ayaad la imaanaysaa. Waxaa ka mid ah fawaa'ida laga helayo ghina nafs inay tahay alfalaaxu waalbushraa liman qanic, in liibaan ay u sugnaatay ruuxii qanaaco laga helo. In liibaan ay u sugnaatay ruuxii qanaaco laga helo ayaa laga faa'iidaysanaya xadiiskii Imaamu Alxaakim uu soo saaray, uu yidhi saxiixun calaa sharti Muslim, Imaamu Dahabina uu ku raacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: tuuba liman hudiya ila alislaam. Waxaa janno iyo beer janno ama geed janno ay u sugnaatay ruuxii islaamnimada lagu hanuuniyo oo muslim laga dhigo. Wa kaana cayshuhu kafaafan wa qanic, hantidiisu iyo noloshiisuna ay tahay nolol waa maxay kabadbadis aanan ahayn, sidaasna raalli ku ah. Kafaafku waa maxay? Wixii kugu filnaa in maxaa la yidhaahdaa adiga iyo qoyskaaga iyo ciyaalkaaga ku filan, maxaa la yidhahdaa quutulyoomkaaga si fiican inaad u yara heli karto. Qofka noocaas la siiyo hantidiisu ay noqoto oo sidaa raalli ku noqday ayay u sugnaatay bushra iyo waa maxay abaalgud janno ruuxa ayaa iska leh. Waxaa tilmaamaya isna sidoo kale xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray: qad aflaxa man aslam. Waxaa liibaanay oo liibaan oo dhan helay qofkii islaamay oo muslim noqday. Warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah, isla markaasi risqigiisa iyo arsaaqdiisu laga dhigay mid dhexdhexaad ah oo aan ka badbadis ahayn ee ku filan, sidaasna qanaaco ku qabo, raalli ku ah oo aan wax kale raadinaynin, ruuxaas ayaa waa maxay liibaanay. Idan waxyaalaha liibaanta lagu hela ayay ka mid tahay qofku inuusan adduunyadan israacinin, uusan u hanqaltaagin, siina dabayaacin. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga macaashayo alwiqaayatu min addunuubi alatii taftaku bilqalbi kalxasad, in ay kaa ilaalinayso amraadda iyo cudurrada qalbiga ku dhaca ee xasadka ugu horeeya ee xiqdiga iyo caloolxumada leh. Waxaa ka hortegaya maxaa la yidhaahdaa markuu qofku qaanic yahay, umaba hanqaltaagaysidba dadka kale waxay haystaan. Dadku xasdi maysid, hadday mansab tahay, hadday xoolo tahay, hadday duriyo tahay, hadduu baabuur yahay, hadduu guri yahay, waa maxay waxba kaama hayo hunguri ah. Inta uu Ilaahay ku siiyey baa kuu muuqdo, aad ku qanacsan tahay. Idan qalbiga cudurrada ku dhaca ayuu daawo uga yahay. Walidalika bacd alxukamaa ayaa waxay dhihi jireen: wajadtu ahwala annaasi gamman alxasuud. Dadka midka ugu murugada badan, ugu murugada badan oo ay murugadiisu iyo welwelkiisu iyo tiiraanyadiisu aynan dhammaanaynin waa midka xaasidka ah, ee qof markuu arko Ilaahay hanti siiyeyba xasdaya, markuu arko qof Ilaahay sharaf iyo cizi siiyey xasdaya, qof Ilaahay duriyad siiyey wanaagsan oo loo hagaajiyey xasdaya. Kaasi waa maxay weligii noloshiisu waa maxay? Waa nolol kadiid ah wey. Baynamaa wa ahna'uhum cayshan alqanuuc, midka ugu nolosha macaan, xayaatada sacaadada iyo habinimo ku noola waa midka qanacsan waxa la siiyey, raalliga kuwa ay ku qanacsan. Walaalayaal, fawaa'ideeda waxaa ka mid ah inay tahay ghinada teeda xaqiiqiga ahi inuu yahay qanaacada. Hodantinimo dhaba haddii la rabo waxay ku jirtaa inuu qofku ku qanacsan yahay waxa la siiyey, bidaliili qowlihi tacaala. Waxa u daliila: wawajadaka caa'ilan faagna. Markii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo mana sheeganayay, waxaa lagu tilmaamay isagoo faqiira oo aan waxba haysan inuu Rabbi u helay, isla markaa hodan ka dhigay. Aayadda waxaa la yidhaha waa makiya, makay kusoo degtay, Maka ayay kusoo degtay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Maka markii la joogayna nolol adag buu ku jiray, duruuf adag oo faqriga isaga iyo saxaabadiisay ku jireen. Geedaha ayay cuni jireen ilaa ay waa maxay dhinacyadan qalka uu dildilaaco oo fitamiinkii iyo maxaa la yidhaahdaa oo dhan uu ka dhammaado ayaa waa maxay jirkooda iska dildilaaci jiray. Go'doon bay ahaayeen, waxay ku jireen shicbigii iyo gooshii waa maxay hareeraha lagu sameeyey, xisaabka lagu sameeyey ayay ku jireen. Nolol wuxuu ku jiray adag. Maca dalik Allah caza wajalla wuxuu ugu mana sheegtay in la yidhi fa agnaa, in hina la siiyey hodantinimo. Hodantinimadaasi waa tan qalbiga. Nabiyullaahi Moxamed sal ly slam qalbiguu hodan ka ahaa, xoolo badan iyo hanti badan kama tegin. Walidaalika dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, cilmi baa laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay cilmi baa laga dhaxlay. Abu Hurayra radia allahu canhu intuu qolo suuqa joogto ayuu wuxuu ku yidhi: war meesha baa iska fafadhidaan, Dhaxalkii Nebi Maxamed sal ly slam masjidkaa lagu qaybsanaya, waa soo yaaceen, masjidkay soo galeenoo waxay u yimaadeen cilmi iyo waa maxay wax ka socdo. Abu Hureyra, maxaa noo soo waashay oo noo soo lugoysay? Waa kaa buu yihi, dhaxalkii Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam uu ka tegey waa cilmiga iyo aqoonta. Dirham iyo diinaar midna lagama dhaxlin ambiyada. Idan khinaha Alle ugu mana sheeganayo ee ugu qaalisan qof waxaa la siiyo waa midka qalbiga, alghina ghina nafsi weeye. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, alcizu fi lqanaaca waaldullu fi lطamac. Fawaaida laga helayo cizada iyo sharafku qofku waxay ku jirtaa markuu qanacsan yahay. Dulli oo dhan iyo sharaf xum oo dhanna waxay ku jirtaa qofku marka uu damac badan yahay, hanqaltaag badan yahay, naftiisu maba dhargeysaba. Walidalika xadiiskii Xaakim uu soo saaray wasaxaxa: sharafu lmu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istignaa'uhu can ilnafs. Ruuxa sharaftiisu waxay ku jirtaa habeenkii inuu qiyaamuleyl tukado, cizigiisa iyo horumarkiisa iyo rifcadiisuna waxay ku jirtaa marka uu dadka kale, waa maxay, iska ilaaliyo waxyaalaha ay rabaan ama gacantooda ku jiro, markuu ka deeqtoomo ayaa, waa maxay, ghina nafsi ah ama cizada uu ku gaarayaa, ghina nafsigaas ayuu ku gaaraya. Intaa, walaalayaal, haddaan ku tilmaamnay fawaa'idda ay leedahay xayaatadii Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo afdal albashar ah oo haddana la yidhi wawajadaka caa'ilan fa agnaa, inaan bal wax ka tilmaamno oo siday bay ahayd. Waxay ahayd noloshiisu nolol, waa maxay, kulligeed ee aanan ku jirin taraf iyo faan iyo hanti badni iyo nolol sare kuma noolay Nabiyullahi Maxamed sal slam. Wuxuu ahaa ka caamati innaas, dadku la mid ahaa, bal nolol dabiici ah oo maalinna uu wax helo maalinna uu qabo ayuu ku noolaa. Saas ayuuna, waa maxay, u ahaa afdal albashar ayuu ku ahaa. Waxaa tusinaya Caaisha radi Allahu canha xadiiskay warinaysay, Imaam Muslim uu soo saaray: in kunna lananduru alhilaal, waxaan sugi jirnay bay tidhi inuu dayaxu soo baxa, bisha bil kale ay dhalato, 3 bilood oo xidhiida, bimacnaa 2 bilood 30 casho, 60 casho oo xidhiid ah. Bimacnaa bishan baa la arkay, tii kale, tan kale waxay isku noqonaysaa marka 2 bilood oo xidhiid ah oo dhammaatay oo go'day, guryaha Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna dab aan laga shidin. Waa 30 casho. Waa kee qofka maanta inoogu faqriga badan ee inoogu hantiya ee laga seexan waaye, laga harsan waaye inuu hanti la'aan yahay, kaliidmay oo dhiban yahay? Waa maxay, faqri iyo mushkila lagu salladay oo 60 casho xidhiida, 2 bilood wax dab lagu kariya aanan afkiisa saarin maynagu jira? Soomaali waa fuqaraa la leeyahay soo markaa. Ha, Nabiyullaahi Moxamed sal ly slamna 2 bilood oo xidhiida, 30 60 casho ayaanan guryihiisi sagaalka guri uu lahaa wax daba laga shidin. Wuu yaabay Curwata bni Zubayr radia Allahu canhu ay habaryar u ahayd: famaa kaana cayshukum yaa khaala, maxaa idiin ahaa raashin, seed ku nooleedeen 2 bilood oo xidhiira? Waa su-aal isweydiiyo. Markaasay tidhi: alaswadaan, labada madmadow oo ah timirta iyo biyaha ayaan ku nooleen. Maanta timirtu dad badan raashin uma haystaan, raashin uma haystaan. Oo waa maxay, hadduu cuno wuxuu ku leeyahay maanta waxba ma soo cunin, soo ma ha, waxba ma soo cunin buu ku leeyahay. Timirtu masaafka kusoo quracday baa laga yaabaa. Ha, waxaa laga yaabaa inay is tiraahdaan timirta waa laga dhergi jiray. Maya, timirta lagama dhergi jirin, bidaliil ixda alghadawaat Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u dhiibay jiraab, qaa'idkii jiraaban min tamr, sallad timir ay ka buuxda u dhiibay. Qaa'idkii waa fakeray, safar dheer ayaa la gelayaa, dagaal baa loo socdaa, ciidanka awood iyo energy iyo tabar buu u baahan yahay. Wuxuu siin jiray subax walba hal xaboo timira ay maalintaa ku joogayaan. Waxaa yidhi: halkaa xaboo timirta maxaad ku samaysan jirteen? Kunnaa namusuhaa kamaa yamusu sabiy, waan muudsan jirnay sida ilmaha yar uu naaska u muudsado ama waxa macaan ama masaafada u nuugo. Waxoogaa bay muudmuudsanayaan, macaanka yarka ah ayay biyo ku cabayaan, xoogaa isku maaweyninayaan. Saasay ahayd noloshoodii. Walidaalika Caaisha radia Allahu canha waxay tilmaamtay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama reerkiisuba aynan ka dargin. Waxay leedahay xadiiska Ibni Xibbaan uu soo saaray: man xadatakum ina kunna nashbacu min altamri faqad kadabakum. Qofkii idinkaga warrama inaan timirta ka dhargi jirnay oo timir badan aan heli jirnay, been buu idin sheegay.
Falamaa futixa Qurayda asafnaa shay-an min attamr. Markii reer Bani Qurayda beerahooda iyo la furtay oo laga guulaystay qolada Yahuudda ahayd, ayaa waxoogaa timira helay bay tiri. Xataa markaasi bimacnaa lagama dhergi jirin timirta, xataa waagaa la helay tun laga dhergi jiray ma ahayn. Noloshaasuu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku noolaa. Waxay tilmaamaysaa Caaisha radia Allahu canha: laqad maata rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wama shabica min khubsin wa zaytin fii yawmin waaxidin maratayn. Nebiga wuxuu geeriyooday salawaatu llahi wasalaamu calayh isagoo aanan ka dhergin khubsi ama kibista iyo zaydka ama saliiddii iidaanka u ahayd maalin laba jeer kamuusan dhergin ilaa uu ka geeriyooday. Noloshiisii oo dhan hal maalina inuu laba jeer isla helo, maxaa la yidhahdaa, khubsi ama rooti ama canjeero waxaa doonta dhe, waxyaalaha daqiiqa laga sameeyo iyo saliid yaroo marka lagu iidaamanayo. Xataa dee maraq kale ma aha, maraq lama dhin, waa saliid waay, waa zayt. Zaydka marka la isticmaali jiray khalku ahaan jiray, zayta saytuunku ahaan jiray, zuyuutaas mubaaraka ah ayaa la iska isticmaali jiray. Kamuusan dhergin Nebi Maxamed sal ly slam. Inaguna maalintii meeqa jeer baa cunaa? Xadith walaa xaraj, sooma? Maca dalika faqri ayaa waa maxay sheeganayna. Wadamada qaarkood waxaa wax laga cunaa 7 jeer, qaar baa 8 cunaa. Eeshiyadaas aan mar tegay, niman muslima oo marka anoo ku cusub Asia baa un la socday. Markaan macbaar socono meel un baa la fadhiistaa, waa la gabranaya, un baa la cunaya. Waxaan ku yiri, wax cun badan idina. Markaasuu yidhi, annagu cunadeenu waa khams maraad, sida salaadoo kale waa yidhi, 5 jeera wax cunaa. Meelaha qaarkood shantaasa la yaabanaa. Yurub markaan tegay waaba ka badatayba, 7 iyo 8 bay ka sheekeynayaan ilmaha Yurub ku koray. Marka wahaakada, marka qofku wuxuu noqonayaa calooshii gaaladu yeelanayaa, markaasuu wax walba ku ridaya. Baynamaa Nabiyullahi Moxamed sal ly slam uu ahaa noloshiisu ay sidaa ay ahayd. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana gogoshiisa haddaad u timaado, gogol mutawaadica wuxuu ku seexan jiray, gelo marka uu ku hurdo waa maxay saameyn jiray oo jirkiisoo dhan ayaa ku sawirmi jiray. Laamahaasi galaha uu leeyahay ama dalintaasi ayaa jirkii oo dhan kasoo bixi jiray. Bimacnaa joodarigan iyo sariirtan wada isbuunyada ah, maxaa la yidhahdaa, joodariyaashan wada laga yaabay, waxaanu isla wada boodboodayo oo dadku ku wada hurdaan ma jirin beriga. Noloshaa dabiiciga oo dhulka ah ee galaha xataa roogan masaajidka yaalla ma ahayn. Cumar baa usoo galay radia Allahu canhu, oohin buu ku dhuftay. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sal ly slam, nabiyullahi, adigana sidan baa tahay, adoo afdal lbashar ah, xaaladan baad ku sugan tahay. Kisra iyo Qaysar, nimankii markaa caalamka haystay oo maanta waa Maraykan iyo Ingiriiska iyo Ruushka iyo Chinaha oo kale bay u dhigmeen, dowladaha waaweyn boqorada ka taliyana, waxaasoo hanti ah, maxaa diibaaja, maxaa xariira, maxaa isbuunya, waxa lahum addunya walana alaakhira. Adduunya iyagu leeyihiin, inaguna aakhira leenahay, nicmadeena aakhira ayay ku jirtaa. Walidalik Nabiyullahi Maxamed sal ly slam adduunyadan iyo aakhira la doorisiiyey, cabdan saalixan, sida axaadiista ku sugan, faاkhtaara alaakhira, aakhiruu doortay. Walidalika Allah Qur-aanku ku sheegay: tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin wayajcal laka qusuura. Alle waa midka haddii uu doono kuu yeeli lahaa beerooyin iyo aseendooyin fara badan iyo webiyo qulqulayo iyo qusuur iyo daaro dhaadheer ayuu kuu samayn lahaa. Laakiin Rabbi lama doonin, Nabiyullahi Maxamedna ma doonaninba, mana rabin marka la doorisiiyey in hantidaasi la siiyo. Fakhtaara alaakhira, aakhira ayuu ka doortay. Noloshaasuu marka ku jiray, waana midda tilmaamayso alghinaa ghina annafs, wawajadaka caa'ilan faagnaa, in ghinahaasi uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqaale iyo hanti baa soo galay. Markii futuuxaadkii ay furmatay, dhulal badan ay furteen, hanti badan baa soo geli jirtay. Hantidaasi muxuu samayn jiray? Wuu bixin jiray, iskama haysan jirin, ma kaydsan jirin. Waxaa tusinaya xadiiskii Anas radia Allahu canhu uu tilmaamay cinda Imaam Muslim: in kana arajulu la yuslimu maa yuriidu ila addunya. Ruuxu waa islaami jiray isagoo oo aanan doonaynin islaamnimadaasi ilaa inuu hanti helo ma ogin, hanti inuu helo ma ogin, wax kale umuusan soo islaami jirin. Hadda dadka qaarkood waxay leeyihin, war ninkaan maxaa waxay ku dhiibanaysaa? Wadaad buu iska dhigdhigaya, waxaa weeye meeshuu damac baa ka soo galay, NGO buu ku wataa, hebelo buu ku wataa, sooma ha waxoogaa weligeed hantidu hadduu xataa qofku adduunyatoon uu yahay lagama celiyo. Waxaa la yidhahdaa soo dhawow.
Taasaana asaga waa mu'allafat alquluub, dadku kusoo duumi jiray Nabiyullahi Moxamed. Anas wuxuu leeyahay dad badan diinku waxay usoo geli jireen dhaqaale raadis iyo hanti raadis, laakin famaa yumsi xataa yakuna alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa calayha. Ma galabaysan jirin ilaa ay islaamnimadu noqoto waxa loogu kala jeceyl badan yahay adduunyada iyo waxa saaranba. Wuxuu ka jeclaan jiray islaamnimada, galabka saasuu ku galabaysan jiray. Bimacnaa iimaanka macaankiisa ayaa qalbiga u daadegi jiray. Adduunya usoo islaamay, laakiin islaamnimadii ayuu ka run sheegayoo waa maxay? Waa ku duxday wey. Walidalik Safwaan ibni Umaya ayaa ka sheekeynaya Nabiyullaahi Moxamed, wuxuu leeyahay wuxuu isiiyey actaanii maa actaani, wuxuu isiin karay oo hanti ah ayuu isiiyey. Wa inahu la abgadu nnaasi ilaya, isagoo aan qofka aan ugu necbanahay ah ayuu hanti fara badan isiiyey. Waxa uu siinayana in la soo jiido, islaamkii la soo geliyo. Markaasuu leeyahay suu iigu waday siismada xataa inahu la axabu nnaasi ilay, ilaa uu ka noqdo dadka midkaan ugu jeclahay, ilaa uu ka noqdo Nabi Maxamed sal slam. Bisabab hantidii isaga ma haysanaynin, dadka kale ayuu ku farraqayay, uu siinayay. Waxaa tusinaya xadiiskii tilmaamayey nin baa u yimid, markaasuu wax weydiistay, fa actaahu hanaman bayna jabalayn, ari oo laba buurood dhexdooda qaadaya ayuu siiyey. Meeqa tiruu noqon karaa? Allahu aclam. Wax carrada ka badan oo ah ari ah ayuu siiyey. Ninkii waa yaabay. Reertolkii markuu ku laabtay isagoo arigaa faraha badan jiidayo ee wata ayuu wuxuu yidhi faina Muxammadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaaqa. Nabiyullaahi Moxamed sal ly slam wuxuu bixinayaa hanti ruux aanba faqri ka baqayninba, ruux aanba faqri cabsi aanan ka haynin. Sida uu wax u bixiyo, lacagta uu u daadaadiyo ayuu u bixinayaa lacagta. Soo ma jeedin? Sidaas ayuu ahaan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nin baa u yimid, markaas wuxuu siiyey 100 neef oo geela, haddana 100 kale ayuu ugu daray, haddana 100 kale ayuu ugu daray, 300 oo geela, oo geela marka ugu qaalisan Carabta, hantidii ugu qaalisanayda ayuu siinayey. Isaguna waxba kama dhiganaynin, lianna alghina ghina nafs. Ghinuhu iyo hodantinimadu waa midda qofka qalbiga uga jirto ee ma ahan middan gacmaha uu ku sito iyo hantidan u muuqato ma ahan. Saxaabadiisa ridwaan ullahi calayhim sidaas ayay ahaayeen, zawjaadkiisa iyo guryihiisuna sidaas ayay ahaayeen uu ku tarbiyeeyey. Qur-aanka ayaana la hadlay, waxaa lagu yidhi ku dheh: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Waa la doorisiiyey zawjaadkiisi, u sheeg baa layidhi hadday adduunyo doonayaanna u yeer, adduunye waa la siini waana la sii dayni, waxay rabaan adduunya waa la siinaya. Laakiin hadday doonayaan Allah iyo rasuulkiisa sal slam iyo daarta aakhiro iyo ridwaanta Ilaahay hadday doonayaan, waa maxay? Ajar weyn ayaa u dambeeya. Walidaalika taas ayaa lagu tarbiyeeyey reerkii iyo usradii Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u timid gabadhiisii Faatima binti Moxamed uu jeclaa, uu yidhi: Faatimatu badcatun mini yuriibunii maa araabaha aw yu'diinii maa yu'diiha. Waa cad ama gabal aniga iga mida, wixii dhiba ayaa idhibay. Aad buu u jeclaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ayaa u timid iyadoo markaa ka sheeganaysa shaqada guriga laga qabto iyo culayska khidmada iyo shiidaha bahalkaasi raxahan wax lagu shiido iyo gacanta sida uu uga, maxaa la yidhahdaa, saameeyey alaabtii guriga nadiifintiisi, bimacnaa khaadim iyo shaqaale uma joogo ama booyaasad uma joogto u shaqayso shaqadii guriga u qabato. Marka ay sidaas samaynaysana waa mar loo keenay addooman iyo sabyi laga soo qafaashay dagaaladii la galay ayaa loo keenay. Uu markaa Nebiga sal slam ayuu qaybinaya. Wuxuu ku yidhi markay u sheegatay: faamaraha an tastaciina biltasbiixi waltakbiiri waltaxmiidi cinda nawmiha. Wuxuu amray inay daa'imto subxaana Allah iyo walxamdu lilah iyo wallahu akbar. Dikriga Ilaahay ayaa kaaga qiimo badan marka aad seexanaysay, dikriga laazim ayuu ku yidhi. Wuxuu kaloo ku yidhi: laa uctiiki waadacu ahla sufa tatwa butuunuhum min aljuuc. Intaan ku siiyo adigu waxyaalahan addoomankan lii keen, intaan qayb kaa siiyo ka tegi maayo nimanka asxaabu sufa. Waa niman masaajidka ku noolaa oo fuqara ah oo masaakiina, masaajidka dhex deganaa, waxaa muslimka loo keenay wax ku lahaayeen.
Iyagoo kuwaasi calooshoodu ay eber tahay oo ay maran tahay ee bogoodu uu laalan yahay, inaan ka taga adiga ku siiya dhici maysa, ayuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Limaada? Alghina ghina nafs. Ghinuhu iyo hodantinimadu loogu mana sheegtay waa midda qalbiga ee ma aha midda hantida muuqato ee dadku ay arkayaan ma ahan, cibaad Allah. Walaalayaal, saxaabadu sidaasi la mid ah ayay ahaayeen. Abu Hurayra wuxuu tilmaamayaa 70 asxaabu sufa ah oo labiskooda uu hal go ahaa. Hadday halkaa go qaarkood waxaa laga yaabayay inuu cirbaha ku dhadhawaado, qaar anqawa, maxaa la yidhaha, lowga ayuu kusoo dhowaanayay. Markaasay gacmaha ayay cawrada ku celin jireen oo saynan uga faydmin, bimacnaa qaybkaas ay qabaan iyo marada yarida ay qabto. Inaguna maanta dharyari baan sheeganaynaa, dharkuna guryuhu qaadi la'yahay, sooma? Qofku waa isku babedelayaa, markaasuu weliba haddana faqri iyo dhib iyo kadeed ayuu sii sheeganaya. Ikhwaani, wadooyin loo mari kara ayaa jira. Kusoo khatimaya in qofka ghina nafsi uu gaaro waddo loo maro oo sahli karta ayaa jirta. Waddadaasi waxaa ugu muhiimsan iimaankiisa inuu xoogeeyo. Iimaanka inuu qofku xoogeeyo ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay markuu qofku Allah uu ku xiran yahay caza wajal, marka uu aaminsan yahay risqigani inuu qoran yahay, waa u sahlanaanaysaa inuu qanco, raallina uu ku noqdo nolosha uu ku jiro, Ilaahayna uu u mahadnaqo. Qodobka labaad waxaa ka mid ah inuu qofku ku tadabburo aayaadka Qur-aanka ee Allah uu uga warramay arsaaqda iyo sida loo qeybiyo. Waxaa ka mid ah aayaadka: maa yaftaxu allahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Waxa Alle uu furo oo naxariis iyo arsaaqa cid celin karta ma laha, waxa uu ceshadana cid furi karta ama sii dayn karta ma laha. Idan Alle ayaa wax walba milkinaya, inaad isaga weydiisato ku xirmato ayaa la doonayaa, oo damacan qofka galay inuu iska daya, ka waantoomo fatxiga Ilaahay uu kuu furayo, yaa fataax iftax calaya inuu yidhaahdo. Waxaa ka mid ah aayaadka tusinayo: wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Rabbi hadduu khayr kula doono, cid kaa celin karta fadligiisa ma jirto. Maxaa yeelay Allah wuxuu ku asiibayaa khayrkiisa ciduu doono addoomankiisa ka mid ah. Ciduu doono facaalun limaa yuriid, waa ciduu doono wax siiya, kii doono ayuu waa maxay xoolo la-aan tiraa, midkuu doono duriyad ku irsaaqa, midkuu doono duriyadaasi ka qaataa, isaga ayaa waa maxay wuxuu doono bixinaya. Walidalika wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Daabad dhulkan dul socota ma jirto, nafley kownkan saaran, aadana ha noqdo, jinni ha noqdo, insi ha noqdo, xayawaanaadka ha ahaado, ilaa Allah caza wajal isaga kafaalo qaaday waxay ku noolaan lahay. Idan risqigani waa kafaalo qaadan yahay, waa la qadaray, meel buu saaran yahay. Kadeydid iyo waa maxay tuxumbulin iyo iswaalna laguma soo xasilin karo qofka sida kasta u dadaalaba. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta lagu gaaraya ghina nafs qofka inuu ku tadabburo ama uu fahmo xikmada uu Allah ugu jideeyey risqiga markuu tafaawudka ku dhacayo. Limaada dadka ay u xoolo badan yihiin qaarkood, qaarna ay u xoolo yar yihiin, qaar ay hodan u yihiin, qaarna ay fuqaro u yihiin? Limaada? Xikmo rabbaani ah ayaa ka dambayso, oo waa tan Allah uu tilmaamayo: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Dadka waxaa loo kala dheeraysiiyey, risqiga loogu kala badiyey, waxaa la doonayaa in arlada la camiro. Hadda dadkao dhan tasawur, dadkao dhan haddii Bill Gates oo kale wada noqon lahay, ninka milyaneerka hantida haysto, caalamku suu noqon lahaa? Caalamku waa laga guuri lahaa, wuxuu noqon lahaa, waa fasahaadi lahaa. Cid wax xaaqda lama arkeen, cid wax nadiifisa lama arkeen, cid maqaaxi furta lama arkeen, cid shaqaysa, cid guryo dhista lama arkeen. Caalamkii oo dhan waa xayaatadii oo dhan baa istaagi lahayd. Xayaatadani waxay ku jirtaa horumarkeedu in dadku aynan isku darajo iyo isku martabo aysan noqonin, inay qaarkood khadam noqdaan, qaarkood inay waa maxay hantiyari ay haysato, si ay maxaa la yidhaha kuwa kaloo hantida haysto ay wax ugu qabtaan. Waa nolosha Ilaahay ugu talagalay systemka. Qofkii doonaya marka inuu ka hor yimaado, isaga un baa daalaye. Waa maxay Allah caza wajalla kownkan siduu ugu talagalay waxba iskama Bedelayaan. Waxaa kaloo tilmaamaya aayadda Rabbi uu leeyahay: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka lasariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Alle waa midkan arladan khaliif idinkaga dhigay, barkiin barka kale uu ka sarraysiiyey, darajaad ayaa idin dhexeeya. Sababtu waa maxay? Liyabluwakum fima aataakum, si idinku imtixaano. Waa imtixaan, waa ibtilaa, waa tajriba, waa la istijaabinayaa, test ayaa la gelinayaa bini aadamka si loo dareemo midkan qaniga ahi shaakir ma yahay, Allah ma u mahadnaqaya, ma ka soo baxay shukrigii cibaadadaasi. Kan faqriga lagu ibtileeyeyna ma yahay mid maxaa saabira, ku sabray dhibka soo gaaray. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, khayrka iyo shartaba waa laisku ibtileynaya. Midkan hantida haysto waa ibtilaysan yahay, hantida lagu ibtileeyey. Midka faqriga lagu ibtileeyena ibtilu ku jiraa. Mid walba imtixaan ayaa la marinayaa, waana xikmada Allah caza wajalla uu dadka u kala duway. Waxyaalaha lagu gaari kara qanaacada waxaa ka mid a, walaalayaal, ducada, inuu qofku Allah caza wajalla uu baryo. Oo nabiga calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska Imaam Alxaakim uu soo saaray, saxiixana uu ka dhigay, Imaamu Dahabina uu ku raacay, wuxuu ku ducaysan jiray ducadiisa: "Allahuma qanicnii bima razaqtanii wabaarik lii fiih wakhluf cala kulli gaa'ibatin lii bikhayr." Rabbiyow, igu qanci oo qanaaco igu sii waxaad igu arsaaqday oo risqi ah, iina barakee. Risqigu wuxuu qiimo ku leeyahay marka lagu barakeeyo, saan soo sheegnayba. Isla markaa Ilaahu bedel khayr qaba iga sii wax kastoo iga maqan. Wax kastoo kaa maqan oo aad u malaynayso inay nafci iyo qiimo ay leeyihiin, waxaad ku ducaysataa inuu Ilaahay bedel ka khayr badan uu ku siiyo. Isaga ayaa yaqaana ilan khayrka meesha uu ku jire. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa ducada nabiga, waxaa ka mid ah: "Allahuma ajcal risqa aala Muxamedin kafaafa." Ilaahu waxaad ka dhigtaa risqiga iyo biilka Nabiyullahi Moxamed reerkiisu mid ku filan oo aan ka badbadis ahayn, mid quutulyoomka qofka uu helo, mid noocaasoo kale ah ka dhig ayuu dhihi jiray. Bimacnaa waa qanaacadii waayo, inuu Ilaahay kugu qanciyo hantidaa yarta aada haysato, inuu qofka ku ducaysto ayaa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofku qanaacada ku gaarayo inuu ogaado ee risqigu kuma socdaan maqaayiistan caqliga bini aadamku siday u xisaabtamayaan, oo ah ninkii aqoon leh oo shahaadooyin sarsaro wato inuu nolol fiican ku noolaanayo, midka faqiirka ah ama jaahilka ahna inuu nolol liita ku noolaanayo. Maqaayiistaasi dadka qaarkood ku dhisaya. Walidaalika wuxuu ku leeyahay: wax baan soo bartay, kan weyn waa inaan waxa iyo waxaa hela, maxaa wax u baranaya? War waxbarashadii risqigu iskama ratibmaan. Walidaalika kam caalim ah oo ama diin ama maadi meel soo saaray haddana faqiira, kam jaahilo bihi laka aan aqoonin, magaciisa aan qori karin, balaayiin kala hagayo oo sharikaad iyo maxaa kambaniya oo loo wada shaqeynaya, raggii aqoonyahanka ay wada hoos fadhiyaan. Ha, walidalika nin baa ka gabiye, wuxuu yihi: "Yanaalu lfataa min cayshihi wahuwa jaahilu, wayakdi lfataa fi ddahri wahuwa caalimu, walow kanat alarzaaqu tajri cala alxija halakna idan man jahilna albahaa'imu." Yanaalu lfataa min cayshihi wahuwa jaahil, wuxuu gaarayaa qofka noloshiisu helaya isagoo jaahila noloshiisii. Sidaad ujeedaan, dad badanoo hantida maanta oo juhaala, laa mid diin walaa mid maadi, mid waxba kama yaqaano, haddana Ilaahay hantibuu gacanta u geliyay, waa risqi siiyey. Baynamaa wayaqdi lfataa fi dahri wahuwa caalimu, mid caalimana noloshiisoo dhan kadeed iyo faqri iyo dhib uu ku jiraa. Markaasu wuxuu yidhi: "Walow kaanat alarzaaqu tajri cala alxija." Hadday arsaaqdu qaabka lagu qaybinayo iyo miqyaaska lagu qaybinayo caqli uu ahaan lahaa, sida loo kala caqli badan yahay, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala shahaado wen yahay, ya hadday saa ay ahaan lahayd, sida loo kala taytal wen yahay, qaabka haddii arsaaqda lagu bixin lahaa, halakna idan man jahila albahaa'imu, waxaa halaagsami lahaa bahaa'imtan iyo xayawaanaadkan kownka saaran oo aan caqli lahayn oo aan cilmi lahayn, ma noolaadeen hadday wuxuu ahaan lahayd caqli iyo cilmi haddii lagu qaybinayo. Idan waa xikma rabbaaniya iyo arsaaq Ilaahay uu bixinayo, aanan ku soconin caqliga bini aadamka iyo siduu u fakirayo arsaaqda laguma qaybiyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha qofku uu ku gaaraya qanaacada annadaru ilaa xaali man huwa aqalu mink, qofka kaa hooseeya inaad xaaladiisa eegto. Oo bimacnaa xadiiskii waatuu ahaa: "Unduruu ila man asfala minkum walaa tanduruu ila man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum." Ee waxaad eegtaan cidda idinka hooseysa, aqoon ahaan, cilmi ahaan, sharaf ahaan, cizi ahaan, dhinac kastoo cidda kaa hooseysa adiga ee kaa liidan eeg.
Taa ayaa waxay keenaysaa inaadan xaqirin nicmada uu Rabbi kuu galay. Markaad aragto nin xanuunsan, isbitaallada markaad booqato, waxaad dareemaysaa nicmada Rabbi uu ku galay iyo meesha aad joogto iyo qiimigaad isla leedahay. Mid adiga kaa hantiyar markaad aragto, waxaad ogaanaysaa nicmada aada haysato. Kuwaasaa la eegaa. Ha eegin laakiin cidda adduunyada kaaga badan oo kaaga sarayso, nimanka daaraha dhaadheer iyo qusuurta waaweyn iyo baabuurta faraha badan ku babedelaya, ha eegin, ha u hanqaltaagin. Taa waa markay adduunyada tahay. Laakiin markay aakhiro tahay iyo diin iyo cilmiga, qofka kaa cibaadada badan, qofka cilmiga diinta kaaga badiya, qofka masaajida kaaga badan, kuwaasaa la eegaa. Kuwa kaaga sharafta badan ama kaaga horeeya diinta ayaa lagu daydaa. Laakiin adduunya markay tahay, waxaa la eegaa kuwa kaa hooseeya ayaa la eegaa. Taas ayaa qanaacada lagu gaaraa. Waxaa ka mid ah inuu ogaado qofku in caaqibada dadka hantida leh ay tahay mashaakil. Maxaa yeelay qiyaamo waxyaalaha laisweydiinaya waxaa ka mid ah: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac aw can khamsin aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Shan su-aalood ama afar ayaa la weydiinayaa, qofna ka dhaqaaqi maayo meeshuu taagan yahay ilaa su-aalaha la weydiiye. Waxaa ka mid ahaa can maalihi min ayna iktasab, xoolahan xaguu ka keenay? Waa lagu weydiinaya, xaggeed ka keentay? Ma xalaal baad ku keentay mase xaaraan? Markii intaa lagaa xisaabiya hadday xalaal noqotay, waxaa lagu weydiin haddana fiima anfaq, xaggeed ku bixisay? Ma waddo xalaalaad ku bixisay mase waddo xaaraana? Shilinba shilin baa la xisaabinaya. Intaa lagu xisaabinayo meesha aad ku cadaabantahay taagan tahay, qoraxdu ay ku hayso, qiyaamo kadeedkeedii, mawqifkeedii la taagan yahay, fuqaraau lmuslimiin jannadayba galeenba, waa raaxaysanaya oo nicmaysanaya. Kana wuxuu ku cadaaban yahay hantidii uu tabcaday xisaabteedii ayuu mawqifkii la taagan yahay. Qofku markuu waxa uu dareemo, wuxuu dareemayaa nicmada uu Rabbi caza wajalla uu u galay. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, annadaru ila atafaawuti albasiiti bayna alghaniyi waalfaqiir. Qofka inuu eego farqiga yar ee u dhaxeeya midkan hodanka ah ee hantida badan iyo kan faqiirka ah. Warma nin baa jiro cuni kara saxan beriisa ka badan iyo wixiisii saaran oo hilibkiisii ama digaagiisii? Kan maxaa la yidhaha hantida haysto waxaa laga yaabaaba inuu maxaa la yidhaahdaa uu uba intaaba cuni karinba, diabetes iyo sokorow iyo dhiigkar iyo cholesterol iyo belo dhan. Markaas waxaa laga yaabaa shurbad yaroo kharaar iyo kafay kharaar inuu cabayo oo wax u dhadhamayaba aysan jirin, soo ma? Haddii uu ka badbaado xanuunadaasna oo waxoogaha uu wax cuni karana, saxankaasi oo bariiska iyo digaaga iyo hilibka dhinacyada ka saaran yihiin ma dhamayn kara. Adiguna intaas ubaad cuntaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin kalarada. Kan waxaa ku badan kalarada iyo noocyada kala gedisan ee asnaafta raashinka. Xagga waa guduud, xagga baradhaa saaran, xagga waxaa saaran khudaar, xagga hilib nooc kala mid si loo, laakiin kamiyadu waa isla kamiyadii, intaa un caloosha unbay gashaa. Farqiga marka labada ruux u dhexeeya oo adduunyada ka qaadi kara waa intaa, laakiin kan wuxuu ku dheeryahay kadeed iyo walbahaar iyo dhib iyo mashaakil oo dhan ayuu ku dheeryahay. Aakhirana dadku waa ka dhib badanya. Walidaalika walaalayaal, waxaan kusoo khatimaya waxyaalaha looga bixi karo damac laguna gaari karo ghina nafs. Waxaa ka mid ah inuu qofku akriyo siirata annabiyi sala allahu calayhi wasalam wasaxaabati wa salafi hadihi lumma. Saxaabada Nebi Maxamed sal slam siduu u noolaa, saxaabadiisi siday u noolaayeen, ummadii wan wanaagsaneed ee jannaadka loogu bishaareeyey ee quruun lmufadala ugu fadli badan ummadani nolosha ay ku noolaayeen markuu akriyo, wuxuu xaqiiqsanayaa inay tahay adduunyada waxaan laisku mashquuliyey. Adduunyadani waa jannatu lkaafiri wa sijnu lmu'min. Ruuxa gaalkaa loogu nicmeeyey, ruuxa mu'minka ahna xabsi bay u tahay. Walidaalika Cumar radia allahu canhu futuuxaadkii markii uu arkay hantidii faraha badneed loo furay, waa iska ooyey. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa inaan noqonno qolada la yidhi: adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Ha qolada la yidhi macmacaankii nolosha iyo tayibaadkii iyo wixii wan wanaagsanaa adduunyadaad ku hormarsateen oo horaad usoo qaadateen, maanta oo aakhiro la joogana waxaan idinku abaalmarinayaa cadaabta kiisa dulliga ah bisabab waxa aad kasbateen oo dunuuba, waxa aad kasbateen oo xaaraana, waxa aad kasbateen oo hanti uruurisa. Maxaa yeelay Allah wuxuu tilmaamay kuwa hantida iska ururinaya inay naar ku mudanayaan: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka iyo fidada kaydsanaya ee ururinaya ee maxaa la yidhaha bangi iyo xisaab iyo akoono, maxaa la yidhaha saving account iyo current account iyo waxyaalo kala gedisan oo magacyo kala gedisan leh Ururanaya ee kaydsanaya, haddana waddadii Ilaahay aanan ku bixinaynin, maxaa la yidhi? Fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab daran ugu bishaaray baa la yidhi, walciyaadu billah. Idan waxyaalaha laga macaashaya cadaabtii ka mid tahay qofkan inuu xoolaha ururiyo uusan bixinaynin. Waxaan Rabbi ka rajaynayaa kana weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo kuwa qanaacada leh, inuu nagu raalli geliyo, raallina inooga dhigo waxa uu inoo qeybiyo, uu inoo qadaray oo arsaaqa, waxa uu ina siiyey oo xoolo iyo maal iyo duriyad iyo cilmi iyo aqoon iyo sharafa, inuu Ilaahay inoo raalli inooga dhiga, inuu ghina nafs nagu arsaaqo, damaca iyo jashaca iyo adduunyada daba orodkeedana inuu naga ilaaliyo. Hada wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.